Weydiiyaan dadka aqoonta iyo cilmiga u leh, qofkaana waxba aan ka garanaynin shareecadana diinta islaamka inuu culimmadeena weydiiyo. Walaalayaal, waa wuxuu nabiguna baraya. Xaaladaynu hadda joognaana waa xaalad qof walba uu caalim iska noqdayo. Cilmiga shareecada diinta islaamka qofka aad weydiisaaba waa xaaraan iyo waa xalaal iyo waa bidci iyo waa nooca uu kugula soo booday. Inaynu cagta u dhigna haddaynu ardaynahay, culimadeenna aynu wax weydiinaa waa waxyaalo aada u qiimo badan. Barnaamijkaasi su-aalaha kule waxaad kusoo gudbin doontaa intaa ay socoto barnaamijku ayaa waraaqaha la keeni doonaa. Waxaa kaloo loo keeni doonaa usbuuca dambe si aynu usii kala hufno imaamka masaajidka iyo mu'adinkiisa loo keeni doonaa. Maanta su-aalaha waxaynu u soo badinay bisha Ramadaan. Saddexda jumco inoo soo socdaan waxaynu ku talageli doonaa inaynu su-aalo mutlaqa oo furan oo bulshadu ay kaga faa'iidaysanayaan barnaamijkaasi inay ku weydiiyaan su-aalo. Su-aalahana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekhayna nafcigeeda iyo tamaradeeda ha ka abaalmariyo, waqtigiisa iyo xilligiisa ina siiyey miisaanka xasanaadka ugu daray, innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynagu anfaco. Waxaan bilaaban doonaa markaa barnaamijkeena su-aalaha. 99% maanta waa bisha Ramadaan. Jimcaha dambe waxaynu ku talageli doonaa inay iska noqdaan su-aalo furan, dadkuna ay hadda soo gudbiyaan. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, waxaa la sheegaa in Fircoon meydkiisu uu yaallo magaalada Masar, dad badanna ay dalxiis u tagaan, ay soo daawadaan. Maxaa arrinkaa ka jira? Se aayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay "Falyawma nunajiika bibadanika", aayaddaa tafsiirkeedu muxuu noqonaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Inta walaalayaal aynaan u gelin jawaabta su-aasha, waxaa muhima kolley hoos walba hadal laho meel kastoo la joogo waxbaa ku munaasiba. Kutubta usuul fiqiga meelaha dambe culimadu waxay haleeshiyeen waxa la yidhahdo aadaab almustafti iyo aadaab almufti. Qofka su-aal ka jawaabaya aadaabta uu leeyahay iyo ka weydiinaya aadaabta uu leeyahay. Aadaabta culimadu ay tilmaamaan waxaa ka mid a qofku su-aasha uu qorayo ama uu cid weydiinayo waa inuu ula jeedo macrifatu alxaqi waalcamali bih, inuu xaqana barto kuna camal falo. Intaasu waa inay ka tahay. Waa inuu markaa waxa weeye iska ilaaliyo maqaasida kale laga yaabo dadka qaarkood su-aaluhu inay uga soo bixi karaan, sida culimadu markaa ay caddeeyaan, sida qofku inuu u jeedo oo kale maalan bal ruqso raadin oo sheekh uu su-aal weydiiyo, sheekhii baa ku adkeeyey oo xoogo arrinkii kaga adkeeyey, bal sheekh kale u yar dabciyey inuu raadiyo. Arrinta noocaas iyo maqsadkaasi waa maqsad aada u khariban wey, waana ujeeddo aan wanaagsanayn. Waxyaabaha aadaabta culimmadu ay sheegaan raxmatullaahi calayhim waxaa ka mid ah ee mustaftiga looga baahan yahay haddii arrin khaasihi isaga ay haysato, waxa fiican baa la yidhahdaa inuu idmaariyo. Tusaale ahaan, isagiyo aabihii baa is haystaa, inuu sheekh u tagu yidhahdo "Sheekh, anigiyo aabbahay baa iska kayeedan", waa laga fiican yahay. Waa inuu yidhaahdaa nin iyo aabihii baa arrin dhexdii dhacay, ama nin iyo islaantii baa waxay ku murmeen. Sidaa inuu yidhahdaa qurux badan oo ka wanaagsan inuu yidhaahdo anigiyo islaantaydii waxaanu isnidhi, iyadoo baahidu markaa ay keensata mooyaane. Aadaabta waxaa ka mid ah haddii sheekh su-aal uu weydiiyo, sheekhu uu fatwoodo si u sheego, inaanu ku odhan "Hayruka aftaa, hayruka aftaa hayrahu", sida aad sheegtay si aan ahayna culimo kalaa sheegtay inaanu ku odhan. Dee kani sidaa uu Ilaahay uga diin dhiganayo u sheegay inuu ciddii kalena markaa isagu raadsado. Almuhim, aadaab fara badan oo marka lasoo xooriyo kusoo ururayso qofku ujeeddada iyo waxa uu uga dan leeyahay su-aashiisu inay noqoto inuu xaqana barto kuna camal falo. Intaasi waa hordhac weeyaan. Haddaynu u gudubno su-aasha koowaad jawaabteeda, qadiyadan la yidhaahdo juthatu Fircawn iyo Fircoon meydkiisii ilaa hadda in la hayo ama baktigiisii, ama waxaanay carabtu yidhaahdaan qaarkood muumiya, inuu ilaa hadda Masar yaallo, waa qadiyad mashhuur oo caan baxday oo caalamka o dhan laga yaqaano. Asbaabta caan bixisay iyo waxeeda markaa waynu tilmaami doonaa. Marka aynu soo khulaasayno ama aynu soo duubno, waxaynu odhanaynaa arrinta noocaasa waxba kama jiraan. Fircoon waxa la yidhaahdo meydkiisu meyd uu Masar yaallaana wax saxa ma aha, aayadda Qur-aanka ahina kuma tusinayso. Sidaana waxaynu u leenahay adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo ustuuraat caalamiya, qisas inta la alifo la qoro iska caan baxo meel walba ka dhaca baa jira. Qadiyadda noocana waktigii ugu horreysay Masar baa horta laga soo caanbixiyo, dadka aathaariyiinta ah ee raadgurayaasha qaarkood baa soo caanbixiyey. Deeto qisaa loo sameeyey sanadu markay ahayd 1976dii.
Bishii sagaalaad 26-keedii baa waxaa lagu dhawaaqay in laga helay ahraamaadka iyo buuraha Masar ku yaalla mid ka mid ah juthadii Fircoon. Dowladduna isla maalintaa waxay markaa iclaan ku bixisay in loo dirayo Faransiiska oo lagu uu banbaxayo tashriix ama qalitaan iyo hagaajin iyo wixii ka dhiman in loo dhammaystiro. Khubarana waa loo saaray 150 ay ku tilmaameen oo isugu jira khubaro aathaariyiin oo cilmiga aathaarta ku shaqale iyo khubaro kale oo dhan kale ku shaqale oo taariikhaha iyo wixii lamida. Dabadeeto waxay geeyeen Faransiiska, waxaa lagu sameeyey cilaajkii loo baahnaa. Qisa dheer bay ka alifeen oo inta lafoodee markaa waxay si ka noqdeen iyo meelaha uu ka dalooshamay iyo wax lamida. Qisadiibaa taarat cala dunya, adduunyada meel walba waa laga riday. Deeta waa la soo celiyo, waxaa la keenay mutxafka weyn ee markaa Qaahira ayaabaa lasoo dhigay, isagoo dee meelihii loogu talagalay ku jiro oo lagu daawado oo dadku ku dalxiis tago. Haddaba waa maxay qisadaas iyo calaaqada iyo xidhiirka shareecadeena ay la leedahay? Dabcan shareecadeenna xidhiir bay la leedahayoo Qur'aanka waxaa aada ugu soo arooray dikru Fircawn. Qisada ugu faraha badan ee Qur'aanka kusoo aroortay waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo dhibkii ay isla muteen Fircoon iyo duulkiisa. Fircoonkaasi dee haddaba hadduu maanta jiro, athar weyn bay yeelanaysaa in lasoo arko oo laga war doono. Bal hadda ninkaa Qur-aanku sheegaya qaabka loo halaagay, xataa Qur-aanku uu caddaynayo, in laga war doonaa aad ba u muhim noqonaysa. Calaaqo fara badanna way ka dhaxaynaysaa Qur'aankii iyo juthada la helay, in la ismudaabaqeeyo meydka la helay. Juthadu waa baktiga, baktigan la helay iyo Qur-aankii in la ismudaabaqeeyo oo la ysa saaro oo la isku fasiraa, haddii uu dhab yahay waxay noqonaysaa arrin muhima. Laakiin waxaan marka waxa weeye sugnayn inuu yahay meydka ama baktiga ay heleen inuu Fircoon yahay, ma sugna. Dhowr arrimood baynu u cuskanayna. Arrinta koowaad aynu u cuskanaynaa waxa weeyaan qadiyadda taxniitu lmuumiya, in sidan meydadka loo farsameeyo oo waqti dheer ay baaqi noqdaan, waa farsamo faraacinadu ay iska lahaayeen ama qolada reer Masar ay iska lahaayeen. Berigii ugu horreysayna waxay khaas ku ahayd boqorrada iyo muluugtay khaas ku ahayd iyo cawaa'ilka iyo qoysaska wax haysta ee boqortooyooyinka ayaabaa markaa waxa weye la farsamayn jiray. Marka waxay ka saari jireen meelaha uu ku jirta ee qurunka keena, waxay ku bedeli jireen dhirta qaarkood iyo geedaha qaarkood oo basasha iyo waxyaabaha qaar bay u adeegsan jireen. Dushana waxay marin jireen geedo kale. Qiimaha ay ku kacayso oo qaali ahaa aawadeed qofka la taxniidinaya ee qaabkaa loo diyaarinayo, reeraha boqortooyooyinka iyo dadka dhaqaalaha badan la haysta uunbaa samaysan jiray. Markii dambe taxniidulmuumiya farsamada la yidhaahdaa way iska soo qiimo dhacday oo dad fara badan oo Masaariya baa lagu sameeyey. Calaa haada atharkeedii iyo raadkeedii ilaa maalinkan maantaynu joogno dee waa ka buuxa Masar. Hal muumiye maaha, jutho keliya maaha oo bakti keliya meel yaallana malaha, waa kii Fircoone. Kumanaan bakti baa yaalla Masaarida mataaxiftooda oo fara badan yihiin. Marka su-aalaha koowaad ee lagu wajahayo qolada sheeganaysa inuu Fircoonkan yahay, su-aasha koowaad ee la weydiinaya waxa weeyaan, haddii lagu bushiyo oo la yidhaahdo baktigan aad wadataan Fircoon ma aha, maxay ku sugi karaan? Ilaan kana u yaallaa, kana u yaallaa, kan kalena u yaallaa. Waa uun wahmi iyo waan u malaynaynaa iyo markaan eegnay iyo khubarada markay indha indheeyey unbaa kasoo baxaysa. Qodobka labaad, kumanaankaa juthe meydadee baktiga ah ee Masar ku daadsan, keebaa Fircoona, keebaa Haamaana, keebaa Qaaruun, ayaa kala garanaya? Lama kala garan karo, wax qarsoon wey. Waa qodobka saddexaadee ee dadka qaarkood baa waxay ugu fasireen, waana sida su-aasha ku dhex jirtay aayadda qowlullahi tacaala "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya", ayaa dadka qaar waxay dooneen inay qabadsiiyaan qisadan iyo qadiyaddan. Markaasaa waxay ku fasireen falyawma, maalinkan maanta Fircoon markii la halaagay, nunajiika bibadanika, jirkaagaanu badbaadin Fircoono, litakuuna liman khalfaka aaya, bulshooyinka soo socday kaa dambeeya si aad aayad ugu noqoto. Tafsiirkuna caynkaa maaha. Tafsiirka waxaa looga noqdaa oo laga martiyaa saxaabadii nebiga iyo salafkii ridwaanullaahi calayhim. Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo aroorinayaa Ibnu Cabaas iyo keyrkoodba inay ku fasireen falyawma nunajiika bibadanika, maantaanu jirkaaga badbaadinaynaa, litakuuna liman khalfaka aaya, ciddan ka dambaysa la leeyahay si aad aayad ugu noqotaa waa qoladii reer Banu Israa'iil ee soo daba yaacaysay wey. Oo reer Banu Israiil markuu yidhi inay Qibdiyiintii kale soo daba yaacaysay wey. Dad badan buu meesha ku gumaystay oo Qibdiyiintiisa wuxuu sheegtay inuu Ilaah yahay. Qoladii reer Banu Israa'iil kale uu ciqaabayay. Qolo badan oo aaminsanayd ninkan inaanu dhimanaynba ama wax kale uu yaho, nin sare uu yahay, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu muujiyo inuu dhintay oo uu bakti noqdo ayaabay aayaddu tilmaamaysa. Ficlanna sidii bay u dhacdayoo markii meeshii uu ku dhintay ee meeshii uu ku halaagsamay biyihii ay soo tufeen, ayaa qoladii daba yaacaysay wax kale ka aaminsanayd ee aragtay dee inuu baktiyey oo sida bani aadamka oo kale uunu u dhimanayo. Laakiin meel ay ku taallaa ma jirto. Liman khalfaka waxaa loo jeedaa quruunta iman doontay 14-ka qarni ee soo socda.
Ayaabaa kugu waaye arki doono oo cibro kaa qaadan doonaa ma jiro. Waxyaabaha inoo adkeynaya waxaa ka mid ah rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ummaddan uu soo diray aayadda sidaa kuma fasirin mana sheegin. Qolyaha qaarkood baa waxay dul istaageen ereyga meesha ku jira ee ah litakuuna liman khalfaka aaya, mucjiso weyn si aad ugu noqotaa loo jeedayo, waa mucjiso. Talo maxay ka yeelayaan qowlullahi tacaala wa qowma Nuuxin lama aqraqnaahum, wa qowma Nuuxin lama aqraqnaahum wajacalnaahum linnaasi aaya. Aayadda Qur-aanka soo saamay ahayd markii aanu halaagnay, wajacalnaahum linnaasi aaya, dadka calaamad baanu uga dhignay. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa qoladii laftoodii baa imika la helayaa oo aayadda waqtigeedu baaqi yahay. Abadan nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uma fasirin, saxaabadiisuna umay fasirin. Waxaa cajiiba oo kale wixii calaaqa iyo xidhiir Qur-aanka iyo sunnada lalaha dee nebigu kama tegin sala Allahu calayh wasalam. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Saxaabaduna waxay aada ugu dadaali jireen waaqica ay nool yihiin waxay ku arkaan inay ku dabaqaan Qur-aanka iyo sunnada. Oo waxaynu haynaa qisatu Jasaasa, markii ay saxaabada qaarkood u baxeen jasiiradda, wixii ay ku soo arkeen nebiga way uga warbixiyeen sala Allahu calay wasalam, nebiguna ummadda wuu sheegay. Marka hadduu jiri lahaa Fircoon, ile rasuulka intaasoo jeer buu ka horreeyey, intaasoo sannadood buu ka horreeyey, rasuulkaabay inoo sheegi lahaa sala Allahu calay wasalam, oo ina odhan lahaa Qur-aanku sidaa ugu sheegayo meelahan waqtigiisu yaallaa ka soo raadiya. Saxaabadiisii baa sheegi lahaa, a'immadii arbacada ahayd ee afartii imaam baa sheegi lahaa, culammadii islaamkee la yaqaanay baa sheegi lahaa. Maxaa markaa intaasoo qarni kadib oo 1976dii oo dhoweyd la helay marka ay noqonaysaa marka la waayo quruunta mufadalka iyo dadka khayrka badan iyo dadka inay u bayaamiyaan ama ay u caddeeyaan? Marka la isku soo ururiyo, waa ukduuba, waa qiso la ikhtiraacay oo la hal abuuray, caalamkana loogu faafiyey iyadoo laga leeyahay qasdi tijaariya, ujeeddo ganacsi. Laakiin in fara badan oo ahlulkhayrka ahi umay baraarugin, dadka wacdiya ahlulkhayrka wanaagsan umay baraarugine. Aayaddana way la soo boodeen: falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Nin Faransiisa oo la yidhi markuu eegay baktigaasuu ku islaamayna markaasay ku dabaqeen, kaa laftiisana qisadiisu sax maaha oo wax ka jiraa ma jiraan. Ee way sheegaanoo dadku way markaa waxa weye way sheegaan, laakiin iyada lafteeda ragga qaar baa waxay leeyihiin waa qiso hayru thaabita, qisaan sugnayn wey, inuu nin Faransiisi qaliin ku sameeyo dhakhtara isla markaana uu la tacajubay oo uu ku islaamay. Iyada lafteedu wax sii ridan maaha, wax hubsasho u baahan weeyaan. Markaynu isku soo duuduubno, culimada mucaasiriinta ee waqtigeena nool baa la weydiiyey, sida markaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Fawsaan, labaduba waa codkoogu waa musajal, waxay tilmaameen waxaas inay been tahay, waxna aanay ka jirin. Baktigan markaa meesha yaalla Masarna inaanu Fircoon ahayn, xukunka sharciga uu mutaysanayana waa in la aaso. Xukunka sharciga ah ee bakti kastoo dhintaa uu mudan yahay waa in la aaso, ummadda laga qariyo, saasaa waajiba gaal iyo islaam wuxuu yahay. In markaa waxa weye la daayo la daawadaa sharciba maaha, oo inta meel lasoo dhigto la idhaha baktigii baynu daawananaa kaale, saxba ma aha, shareecadana kuma sugna, mana aha. Markaa juthatu mumiya Fircawn wax cilmi ku dhisan oo qoto dheer oo taariikhdeedu muxaqiq tahay oo waxyiga ay ku tiirsanaysaa uu muxaqiq yahay ma aha. Ee waa ukudubaadka iyo ustuuraadka caan baxay in iyadoo kalena laga fiirsado weeyaan oo lagu degdegin in diin laga dhigto ama lagu tadaburo ama markaa dadku ay ka dhigtaan wax ay ku waantoobaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay soonka. Sheekh, dad baa cuna suxuurta iyadoo la addimayo, waxaana yidhaahdaan haddii adigoo cunaya la addimo waa caadi. Arrinkaa diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sharcan waqtiga suxuurtu wuxuu ku dhammaadaa waagu marka uu dilaaco, habeenku uu dhammaado. Waxay fuqahada islaamku isweydiiyeen dhammaadka habeenku ma caddaanka hore ee soo baxaa mise waa casuusta ka dambaysa? Waagu markuu baryo haddaad u fiirsato xilliyada u horreysa waa caddaan, marka dambena casuus baa soo gelayso, cadceeddii baa soo socota. Labadaaba ahlucilmigu way tilmaameen oo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen abyadkuu ku dhammaadayo caddaankaa, qaarkoodna axmarkuu ku dhammaadayo casaankaa bay yidhahdeen. Warka abyadka sheegayo inuu caddaanka ku dhammaado waaga horeba uu ku dhammaadaana saxiixa, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr. Cuna baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala oo caba ilaa uu idiin kala caddaanayo, yani xadhigga cad iyo xadhigga madow.
Xadhigga cad iyo min alkhayd alabyadi min alfajr, ilaa uu idin kala caddaanaya kaa madowgu habeenkiiya iyo ka cadoo dharaartiiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu Qur-aankaba ku tilmaamay alabyad, huwa aladii naquulu bih, nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasuuba naskareeyey. Xadiidka Cadiy ayaabaa waxa uu yidhi, markii aayaddani ay soo degtay ayaabaa labada khaydba wuxuu u fahmay laba xadhig. Markaasuu xadhig madow iyo xadhig cad buu qaatayoo maqsinkiisuu galo, suxuurtiina wuu cunaa. Marba labadii xadhig buu eegaa dabadeed bal hadda in la kala arkay caddaankii iyo madowgii. Markuu arkay dee dharaar cadba iyadoo markaa waxa weye weli labadii xadhig aan la kala garanay, ayuu nebiga u qastiyey sala allahu calayh wasalam. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi: inamaa dalika sawaadu lleyli wa bayaadu nnahaar. Xadhigga laga sheekaynaya waxa weeyaan waa habeenka madowgiisa oo xadhig lagu sheegayo iyo caddaanka maalinta oo markaa waxa weye xadhig cad lagu sheegayo. Marka xadiidkuna wuxuu tilmaamay bayaadu nahaar, bayaadu nahaar. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa wey. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa warka sawaabka ah ee uu ku baxo habeenkii ama suxuurta waqtigeedu uu ku dhammaadaa waa bayaadka iyo caddiinka wey. Dadka muwaadiniinta ee maanta masaajidadeena ka adaama inta badan waaga iyo ma cuskadaan oo ma eegaan qaalibka, ee waxay eegaan saacadaha iyo taqwiimka iyo wixii lamida baa lagu socdaa. Binaa'an caleyh, iyagoo ku dhisaya baa Sheekh Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiinba waxay fatwoodeen mar haddii saacadaha la ictimaadayo qofku bidabdi aanu u eegayn caddaankii, lagana yaabo caddaankani inuu yahay wakhti uu istiqraaqaya ilaa 5 daqiiqo 6 daqiiqa ay iska noqon karto, muwaadinkani intuu ka adaamayaana ay 1 daqiiqo 2 daqiiqo noqon karto, dee waxbaa kolleyba soo baxayo, space baa bannaan laga faa'iidaysan karo. Calaa haada waxay fatwoodeen cuntada gacanta lagu hayo in laga gaadhsiin karo, afka lagu ridi karo. Bal waxaaba soo aroorayba oo Axmed iyo Abu Daawuud ay soo aroorinayaan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi min xadiidi Abi Hurayra: idaa samica axadukum aladaana waalinaa'u calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdaa minhu aw xataa yaqdiya minhu, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Midkiin haddii uu aadaanka maqlo oo gacantana weel uu ugu jiro, raashin uu ku jiro, ayaa nebigu yuri sala allahu calayh wasalam, you dhigina ha ka gaadhsiiyo, ha cuno oo ha ka faa'iidaysto. Sheekhulalbani raximah llahu tacaala xadiidka wuxuu ku dheeraanayaa saxiixada 1394 inuu xadiidku saxiix yaho, uu sugan yahay. Macnaha aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan oo aynu ku soo ururinayno su-aashu, haddii la adaamo adigoo suxuurta gacanta ku haya waad ka gaadhsiin kartaa oo waad ku fududayn kartaa intaa aadaanku dhacayo, laakiin inaad dee markaa dul fadhiisato, u diyaargarowdo oo masaajidadii oo dhan oo aadaanku ka dhammaaday adna aad sii wado sii hurdhaa, dee waxay noqonaysaa markaa waktigiioo aad kala baxday oo aad la gashay, markaa maalintii aad la gashay. Kolleybana soomku ilaalin badan buu u baahan yahay iyo taxari. Calaa haada in aad loo ilaaliyo wey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah fatwadiisa wuxuu ku dhex sheegaya, annaku odhan mayna buu yihi qofka noocaas ahee xilligaa ay la gaadho ha soo qalleeyo la odhan maayo, oo loogu adaamo afka ku hayay ha soo qalleeyo la odhan maayo, laakiin alaxwad waxa weeyaan inuu ka gaadhsiiyo. Haddii uu isdhaahdo maalinkii uu gaadhay oo salaadii iyo aadaankii u dhammaadayna uu ka joogsado. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Su-aasheena saddexaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, markii aan suxuurtay kadib ayaan maqlay in la adimay salaadii, in la aqimayo oo aadaankii igu horreeyey. Sidoo kalena markii aan afurtay ayaa dabaday la addimay, anigoo afurkiina iska cunay ayaa la addimay. Suxuurtana aadaankii baan ka dambaysiiyey, dabeedna aadaankii baan maqlay. Soomkaygii maxaan ka yeelaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ku saabsan qofku isaga oo moodayaba in suxuurta xilligeedii la taagan yahay oo iska suxuurtay oo kadibna ogaaday inuu salaada qiimideedii yani ku war helay, macnaheedu waxay noqonaysaa wuxuu wax cunayey dharaar buu wax cunayay, habeen waxba mu cunay. Ama si kaleba dee u dhici kartaayo albaabada u xidhan oo moodayo habeen oo ay dharaar tahay buu wax cuni karaa. Qofka noocaasi oo kalea soonkiisu muxuu noqonayaa? Ama bilcaks oo ah isagoo moodaya inuu maalintii dhammaatay ayuu afuray, daruura iyo wax taagnaaba, kadibna waxaa caddaatay inuu weli maalin joogo oo gabalkuba aanu dhicin. Labada masaleba isku geeyo, isku meelunbay inta badan culamadu ku baxsiyaane. Kolley ahlulcilmigu way ku kala aragti duwan yihiin jawaabaha ay ka bixiyeen iyo madaahibtu. Culamada qaarkood waxay leeyihiin qofka noocaasi khata' buu ku dhacay, khata' maadaamuu ku dhacayna khata'u nisyaankuu la mid yahay.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na." Ilaahu ha noo qaba nisyaanka iyo khata'a. Xadiidka nebigana waxaa ku cad, sala Allahu calayh wasalam, qofka is-ilooba oo wax cuno oo wax caba, fa innamaa atcamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa waraabiyo oo cabiyeye, soon ku soo celin maayo kaas. Maadaamuu nisyaankii iyo ilowgiiba layidhi soonka loogu soo celin maayo, yacni khata iyo gefka laftiisana soon loogu soo celin maayo labada xaaladood, suxuurtii hadduu ka taqadumo oo uu markaa waxa weeye xilli hadduu ka ta'akhuro xilli dambe suxuurto, iyo hadduu afurka kadib dhaco, labada midnaba soo celin maayo. Waa qowl ahlulcilmigu ay leeyihiin. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tagsan yihiin inuu qofkaasi soo qallaynayo maalintaa dhaaftay, oo salaadaa mar haddii uu marka waxa weeyaan xilligeedii aanu cunin cuntadii ee xilligii soonka ay ahayd uu cunay. Khata iyo nisyaanku meesha way kala duwan yihiin, waayo nisyaanka taxarimo geli kara bayna lagama dadaali kara nisyaanka, laakiin khata waa laga dadaali karaa. Sidaa darteed baa jamaahiiru ahlilcilmi min almaalikiya walxanafiya washaaficiya, waana madhabka xanaabiladu sida uu yahay, waxay yidhaahdeen wuu soo qallaynaya. Hadduu afurka ka hor dhacana wuu soo qallayn, haddii uu suxuurta kadib dhacana wuu soo qallay. Labadaa qowlba waa jiraan. Culamada qaarkood oo shaaficiyada ka mid ihi iyagu waxay tilmaamayaan hala kala qaado oo suxuurtana asalku waa baqaa'u leyl. Maadaama asalku baqaa'u leyl uu yahay, iyada waxba lagu soo celin maayo hadduu suxuurta ku qaldamo qofkii, oo khata waa muctabar. Laakiin afurka hadduu ku khaldamo, al aslu waa baqaa'u nahaar, inuu ixtiyaado uu dadaalana way ahayd, iyadana ha soo qalleeyo. Qowlkaa saddexaadna wuu jiraa. Markaynu soo duuduubno kolley aqwaasha, dee dad badan baa laga yaabaa inaanay cinaayeynayba warkooda, in nadka loo dhiibo iyo gabagabada loo dhiibo un ay tahay. Markaynu ku soo dhowaano, al aslu waxa weeye, ama sida marka raajaxsan madhab ahaan, waa qowlka aynu ku bilownay oo sheegaya qofku soonkiisa inuu marka waxa weeye iska wadanayo ayaa raajaxsan, oon waxba soo celinayn. Laakiin axwadka iyo sida xalaal miiradka badanli waxa weeyaan waa qowlu jamaahiiri ahlilcilm, maalintaana ha iska wato oo soonkiisaa ha wado, dibna maalin ha ka soo qalleeyo. Saasay markaa jamaahiirtu maraya. Ixtiraaman lilyowm, maalinka isagoo ixtiraamaya ma afuri karo, oo ma odhan karo suxuurtii baa dhaaftay quraacii raadiye, ma odhan kare. Maalinku ixtiraam buu mudanya uu soomi, horta afku haysta, dibna wuxuu ka soo qallayn doonaa maalin kale. Waa sida isagana jamaahiiru ahlilcilmi ay u badan yihiin. Marka in sidaa la yeelaa oo qofka hadday suxuurtii uu ka habsaamay ama afurkii uu ka hor dhacay, inuu maalintaana iska haysta inta maalinta ka hadhay, dibna uu maalinka dambe ka soo qalleeyo markay Ramadaan dhammaato, waa sida markaa waxa weeye tasaahulka ka fog ee diintii u dhow iyo in soonkii la ilaaliyo. Waa sida axwadka iyo xalaal miiradku uu ku jiro. Waa sida markaa waxa weeye khilaafka in laga baxo u dhow. Walkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Maalinta lagugu leeyahayba ee khalkhalka iyo warwarku galay ee culamo fara badan oo jamaahiirtii ahlucilmiga ay ku dhegan yihiin inaanay asixin, al aslu walasax, yacni walaswab oo sawaabka leh oo xalaal miiradka leh, waa in maalintaana la afhaysto dibna loogu soo celiyo. Laakiin sidaan tilmaamnay waa laga raajaxsan yahay daliil ahaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: qofka aan salaada tukan haddana sooman, soomkiisu ma ansaxaya?
Qofka isagoo oon tukanaynin soomaya, horta waxay ku fiicnayd masaladaasi min alfardiyaat, masaa'ilka la iska qadaro unay wadaadadu sheegsheegaan aan waaqica lahayn bay ku wanaagsanayd, oo sidaasaanay markaa daahirkeedu u eg tahayba. Qof tukanaya, qof soomayo haddana salaada tukanaynin, fardiyaadkay ku macaanayday kusoo baxaysay iyo tusaale un in laga dhigo la yidhahdo ka warrama haddii uu qof soomo oo uu salaad tukan waayo, tusaale bay kusoo baxaysay. Laakiin waxaa macal asafi shadiid ah oo waxaa aad looga warwaraa waaba sida xaalka muslimiintu ugu badan yahay, boqolaal baa sooman oo salaadaba aqoon oo warkeedaba haynba. Almuhim, marka la isku soo duubo su-aasha oo aynu markaa soo koobno jawaabteeda, culimada islaamku waxay isweydiiyeen qofkan salaada ka tegaya warkiisa, weliba caajisnimo uga tegay, maaha ka bareer uga isagoo odhanaya salaadba aniga laguma lehe ka kibraya, ee jaxdan iyo madaxadayg uga tegaya, ee markaa ka gabyaya odhanaya salaad iyo maxaa ay soo arkay subaxa xusulla maydhmaydhka, soon iyo maxaa ay soo arkay subaxa caanadiidka, sake iyo maxaa ay soo arkay xoolaha la kala siinta. Ninka sidaa isaga u gabyaya gaalnimadiisa layskuma haystaba. Maxaan idhahnaa, arkaantii islaamka iyo salaadii cibaadadii meel marinaya lababa iskuma hayaan, waa jaaxid wey. Laakiin waxaa hadal ka jira warkan isagu aan madaxadaygayna le waan tukan doonaa warkiisa, isaga laftiisa saxaabo fara badan Iyo in fara badan oo ahlucilmiga ka midii waxay fatwoodeen kaslan iyo caajisnimo ninka salaada uga tagaa waa gaal. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam, wadaad ma odhanba, baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Annaga iyo gaalada sumada noo dhaxaysa waa salaada, ninka ka taga u gaalowday. Xadiidka nebiga ku taallaa sala allahu calay wasalam. Waana sida culimo fara badan ay qabsadeen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale marka la weydiiyey, ka warran ninka aan isagu tukaninee soonka sooma, wuxuu yihi soonkiisa maahe wixiisa kaloo dhammaana saxay, waa gaal. Gaal iska soonsooma un weyde ninka bilaa salaada, saasuu isagu marinaya, saxaabo fara badanna uu u tiirinaya. Haddii la qabsado qowlka kale ee culimo fara badan iyo jamaahiirta in fara badan oo ka mid ay qabaan, oo uu sheegaya qofka salaada caajisnimo uga tegaya inaanu gaal ahayn, laakiin aanu gaal waxba dhaamin, ka warrama ee muslimnimada kusii jiro weli, isaga soonkiisu muxuu noqonaya? Isaga laftiisa waxaa la leeyahay soonkiisu waa habaa'an manhuuran, waa boodh, waa harbacaad lagu liso, wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Waayo nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, sida markaa ka sugan Bukhaari uu warinayo min xadiidi Tamiim, nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu. Man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu, buu nabigu yihi sala allahu calay wasalam. Qofka salaada casar ka taga soonkiisii waa buray. Qofka salaada casar ka taga camalkiisiiba waa buray baa nabigu yiri sala allahu calay wasalam. Mar haddii la yidhi qofkii min xadiidi Burayda, cafwan, xadiidi Tamiim baan yidhi, waa min xadiidi Burayda, waa xadiid saxiix oo sugan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada casar ka taga camalkiisuba waa buray. Dee mar haddii camalkiisii oo dhanba la yidhi wuu buray, soonkiisuna waa min dimni alcamal unbuu ka mid yaho, camalku unbuu ku guda jiraayo, laftiisuna wuu duray, wuu iska daalay oo uu iska haraadan yahay, una wax soomahoo u jiraa kaa laftiisa ma jiro. Allaahuma Sheekh Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Asalaa wuxuu inoogu faa'iideynayaa faa'iide aada u fiican, oo wuxuu leeyahay tarkiga iyo salaada oo laga tagaa marna waa kulli, marna waa jus-i. Kulliyanba hadduu uga tegay oo uu yihi salaadba layguma hadleeyo, Soomaalida qaar baa sidaa tiri, meelay ka keeneen mooye, waxay yidhaahdeen qofka salaada marna iska tukada, marna iska daaya, marna tukada, marna daaya, waxaa dhaamanka iskaba wada daaya bay yidhahdeen. Markaasaa waxay ku odhanayaan ama salaada caadi u tuko ama iskaba wada daa, saasay yidhahdeen, meelay ka keeneen mooye. Qatcan marka qawaacidda shareecada la eegana, qofka salaada marna tukanaya, taariku salaa weliba kaa u bixiyey, laakiin kaas taariku salaadka maa waa ka kale. Qofka salaada marna tukanaya, marna shaydaanku ka jiidaya, haddana iska dhufanaya, soo boodaya, iimaan baa ku jira kaa, kaasaa ka fiican intuu doono kan kale ee isagu kaaftoomayba ee salaadaba faraha ka qaaday, korkiisaba uu isa marin waayey. Waxaa ka dhow oo islaamnimo iyo diin kasta, diin iyo wax walba uga dhow iyo khayr oo dhan, kaa marna tukanaya marna ay ka tegaysa. Laftiisu khayr ma laha oo salaadii buu ilaalin waayey, laakiin kaa kale u dhaamaa, kaa kale u dhaamaa. Isku gee haddaba qofka kulliyanba salaaddii uga tegay yidhi layguma walahay faraha ka qaada, ee sida kaa yidhi ama waa la iska daaya ama waa la tukadaa, isagoo soomba uma asixinoo kulli camalkiisoo dhan wuu buray. Jus-i ka tarkigiisu yahay buu ihi Ibnulqayim raximahullah, ee maalin ka taga, maalin buu salaaddii ka tegey oo sagsaagu ku dhacay, maalintaasunbaa sideeda soonkeedu u burayaa, laakiin maalmihii kale o dhan soonkiisii wuu u jirayaa. Lajna daa'ima waxaa la weydiiyey ka Ramadaantu markay dhammaato ka taga ka war. Waa su-aal muhima. Ramadaantu marka intaa Ramadaanta masaajidada ku jira, salaadda markay gaadho surwaalka laalaabanaya, safka hore soo gelaya, marka ay Ramadaan sidaa u dhammaatana duhurka ciidda baa soo xaadiray, salaada duhur ee ciidda. Laftiisu waa mukhaadic bay yidhaahdeen culamada lajna daa'ima. Mukhaadic, Ilaahay buu khiyaameynaya, u dhagrayaa, uu billa u soomaya, uu cibaadaysanayaa, billa cibaadadiis ka tuuraya. Laftiisu hadduu tarki kulliya la yimaado oo cibaadada faraha uu ka wada qaado, salaada bannaankaa iska dhigo, Ramadaantii wuxuu soo soomaray oo dhan uu ka dumaya. Calaa haada salaadu ma aha, walaalayaal, sida hadda ay noola fududaatay ee bulshooyinkeenna iyo mujtamaceenna ay ugu fududaatay ma aha. Waa tiirkii dhammaayee diinta. Qofku hadduu ka tagana cibaadadiisa iyo camalkiisoo dhan uu buraya. Qofka haddaba aynu aragno isaga oo aan tukanayn oo haddana soon, maxaynu odhanaynaa? Waxay nagala gudboon inaynu idhaahno war soonkani kuuma jiray, orodoo tuko, salaadihii ku dhaafayna soo qallee. Tusaale casar buu maraya, subax iyo duhur baa ku dhaafay, orodoo soo maydho oo soo hagaajiso oo subaxii iyo duhurkiina hadda qallee, hadda lagu leeya, salaadana tuko. Ma yeel mise diid? Hadduu yeelo idhaahdo arrinkaa waan u kicitimiyo, haddaba soo qalleeyu wada hagaajiyo, dee soonkiisii baa u jiraa. Hadduu ka cudurdaarto idhaha jimcahaan bilaabi doonaana, jimcuhunbaa soonkiisu asixi doona. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, maan soomi jirin ramadaanadii hore, Mana garanayo tirada iyo cadadka laygu leeyahay, maxaan sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka soon lagu lahaa horta waxaa waajiba inuu soo qalleeyo calaa asaxi qowlay ahlilcilm. Ibn Xasmi iyo qola iyagu waxay leeyihin qallaba laguma laha kaas, meel buu ka fadgudiyo, meel baas buu maray bay leeyihin, laakiin warka saxiixa ah oo qawaacidda shareecada marka la eego laga dhadhansanaya waa inuu qofkaasi soo qallaynayo. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam qofkii soonku ka fasahaaday ayaabaa waxa uu faray inuu soo qalleeyo. Waman istaqaa'a falyaqdi. Qofka iska matajiye soonkaasi uu ka buro, dee sidaa ku daayo lama odhane, camdan buu hadda u sameeyey, garo badheer buu u sameeyey iska matajinta oo badheer buu soonkiisa u buriyey. Falyaqdi baa Nebigu yiri sala allahu calay wasalam, ha soo qalleeyo oo soonkiisa ha soo celiyo. Culimaduna waxa ay tilmaamaan qofka soonka cudurdaar uga taga, bicudrin buu soonka uga tegay, dee calayhi alqadaa'u, qawaacidda shareecadu sidayna tusinayso. Qofka soonka uga taga cudurdaar qallaa lagu leeyahay. Qofka cudurdaar la'aan uga taga min baabi alawlaa walaxraa in lagu yeelanayo qalle iyo inuu soo qalleeyo, waana sida markaa axwadka ah aad moodo markaa inay xoog badan tahayna jamaahiirta ahlulcilmiga iyo sawaad alacdam min alumma almuxamadiyana ay ku tagsan yihiin. Haddaba soo qalleeya garanaya, hadduu garan waayo ka warran wax allaaliya wax lagu leeyahay? Sanado hore uu ka tegi jiray, Ramadaanno hore waxna uu ka soomay, waxna garan maayo, waxbaa iskaga wada qalqaldan. Wuxuu samaynayaa qofka noocaasi intuu dib isugu noqdo isxisaabinayaayo, xoolihiisaba u xisaabiyaayo oo xoolihiisaba dib buu ugu noqdaayo, intuu buug iyo qalin qaato isxisaabinaya sanadkii ugu dambeysay Ramadaanteebe bishiiba intii uu ka xasuustuu ka soo qaadaya al axwad, inta uu isleeyahay Ilaahay kuma qabsado. Hadduu isku qabto taloma waxa kaa tegay biliya 2 cisho mise biliya 5 cisho, biliya shantuu ka dhigaya al axwad, si uu markaa isku beri yeelo, dimadiisa uu u saafi yeelo oo uu uga fasaxo deynta raacsan ee xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala lagaga leeyay. Wuxuu markaa samaynayaa, uu soo qallaynayaa soonkaas, wuu soo qallaynayaa sida dimadiisa iyo qoortiisa u markaa baraa'ada badan leh ee u degdegka badan leh, waa inu hore isaga wada qallayo. Wuxuuna samayn karaa inuu kala googooyo oo kala furfurana uu samayn karaa, laakiin waa lagu leeyahay. Tiradana wuxuu qaadanayaa al axwad, inta uu ka xasuusto, inta ugu xalaal miiransan ee uu isleeyahay intaa lagu qabsan maayo buu ka soo qaadayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena toddobaad, saa'ilkeenu waxa uu leeyahay: Sheekh, salaada taraawiixda qaabkee ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tukaday? Masaajidda qaar baa waxaa la tukadaa 23, waxaanay ku tukadaan suurado gaagaaban. Masaajidda qaarna waxaa lagu tukadaa 11 ragco, waxaana lagu tukadaa suurado dhaadheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qiyaamu leyl, gaar ahaan salaatu taraawiix iyo qiyaamu leylka oo dhan, horta sida Nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, Caaisha ay noo tilmaamayso xadiidka Muslim uu warinayo, kayfiyada iyo qaabka Nabigu uu tukan jiray sala allahu calayh wasalam waxay ahayd: maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedba Nebigu 11 ragcadood kama badin jiray, waa cadadkiisa Nabiga laga wariyey sala allahu calay wasalam. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa dhacday calaa 13 rakca, 13 ragcadood. Haddii aynu idhahno waa 13na, labadii takfiifkaa la socda ee ragcataynkii lagu furfuran jiray qiyaamuleylka ee fududaabaa la socda oo kaasaa lagu xambaaray. Kaasi waa ficilkii Nebiga sala allahu calay wasalam. Qowlkiisii uu salaatuleylka saxaabada ku baray siduu ahaa, waxaa markaa inoo soo aroortay oo shaykhaanku ay werinayaan Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar inuu Nabiga sala allahu calay wasalam inuu u yimid oo uu weydiiyey: salaatuleylka sideenu tukadaa? Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, faidaa khashiita asubxa, wa fii riwaayatin faidaa khifta asubxa, subaxa haddaad ka baqatana fa awtir biwaaxida, hal ku witriyeysa baa Nabigu yuri sala allahu calay wasalam. Waxaa mulaaxadaah oo aada loogu fiirsanayaa maqaamku waa maqaamu tacliim, waa meel Nebigu saxaabigan wax ku barayo. Calaa hada maqaamu tacliimna yutaxaraa fiihi maa laa yutaxaraa fii gayri. Maqaamu tacliim, meesha qofka wax lagu barayana, waxaa loogu dadaalaayoo aada loogu dhowraa sida aan loogu dhowrin meelaha kale. Ninkaasi haddii xadiidkaa Nebiga intuu ku socdo sala allahu calayh wasalam, dee Nebigu uma qaydina, wuxuu ku yuri laba laba u tuko, habeenku markuu gabagabeeyahayna hal ku witriyeyse, habeenku siduu u dhan yahay oo dhan hadduu laba laba un ku wado, ninkaasi ma dambaabin calaa tacliimi nabiyi sala allahu calay wasalam.
Sida rasuulka Ilaahay wax u baray hadduu ugu socdo, ninkaasi ma dambaabina. Dee rasuulka Ilaahay baa igu yidhi laba un tuko oo xabadna ku witriyeyso. Waa sida markaa waxa weeye nebigu uu baray ee xadiidkana laga qaadanayo, waana sida ay ka fahmeen jamaahiiru salaf, culammadii faraha badnayd ee hore siday ka fahmeen weeyaan arrinka salaada salaatuleylku inay saca ku jirto oo waasac u yahay oo siyaabo fara badan loo tukan karo xagga cadadka, kamiyada la tukanayo, kayfiyada waan u geli doonaa insha Allah. Waxaa markaa iskhilaafay ama kala duwanaaday salafkii ummaddan dee diinta laga soo gaadhay ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo qaabkay u tukanayeen baa iskhilaafay. Waxaa Imaamu Shaafici uu tilmaamaya sida uu ka soo naqlinaya Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah kitaabkiisa Fatxulbaari, sidaasoo kalena waxaa soo naqlinaya Bayhaqi oo kalaamkaa Imaamu Shaafici soo naqlinaya fi macrifati sunani walaathaar. Wuxuu leeyahay waxaan tegay Madiine oo markaasaa waxaan helay iyagoo dadkeedu tukanaya 39 ragcadood, 39. Waxaa kaloo tegay buuri Maka, waxaan helay iyadoo dadkeedu ay tukanayaan 23, 23 ragcadood baan ku arkay. Arrinkaasi buu ku daray Shaafici, weliba cidna xaraj iyo dhib kuma ahayn. Qoladana qoladan kumay odhan jirin war ka daaya 39-ka aad tukanaysaan, una fiirso waa Makiya Madiina, meeshii saxaabada nebigu ka buuxeen wey iyo taabiciinta iyo dadkii khayrka lahaa. Qoladana kuwan kumay inkirayn oo kumay lahayn intaa ka daaya, waayo dhammaantood waxay ka duulayeen mathnaa mathnaa fa idaa khashiita subxa fa awtir biwaaxida bay ka duulayeen. Ibnu Abi Shayba wuxuu inoo soo warinayaa can Daawud ibni Qays in uu tilmaamay waxaan soo gaadhay buu yidhi zamankii Cumar ibni Cabdilcasiis iyo Abaan ibnu Cuthmaan iyo baan soo gaadho, waxay tukan jireen 36 ragcadood, 36 ragcadood bay tukan jireen buu yidhi. Moxamed ibnu Yuusufna waxa uu ka soo naqlinayaa inuu 21 ragcadood isaguna uu yidhi 21 ragcadood baa la tukan jiray buu waqtigii hore. Isku wada geeyo tacaarud iyo idiraab kama dhexeeyo, wax iska hor imanayo khalkhalaho khilaafa maaha warkaa la sheegay oo dhan. Hadal aada u fiican oo qiimo badan oo cilmi badan iyo rasaanana ku dhisan baa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya maxalkana ku dhow. Waxaana jeclahay isaga inaan akhrino. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu Fataawaha 23 112 wuxuu yihi waqad habata annahu kaana yaquumu binnaasi 20 rakcatan. Wuxuu ka warramayay markaa saxaabi, markaasaa wuxuu yidhi Zubayr ibnu Cawaam buu ahaa baa filaya, wuxuu yidhi saxaabada wuxuu tukin jiray Ubay ibnu Kacab baan filaya inuu ahaa, cafwan, wuxuu yidhi saxaabada wuxuu tukin jiray 20, kaana yaquumu binnaasi 20 rakca, 20 ragcadood marka lagu daro markaa saddexda witriga. Yuutiru bihalaatin buu yihi, saddexna uu ku witriyeysan jiray. Dabeetana in fara badan oo culammada ka mid ihi waxay arkeen buu yidhi inay arrintaasiba sunnada tahayba, 23-ka lagu daayo. Markaasaa in fara badan oo muhaajiriintii iyo ansaartii ay iskaga raacraaceen buu yidhi arrintaasoo walam yunkirhu axadun, axad salafkii ka mid oo arrintaa diiday oo yidhi waar 23-ka ha la joojiyana ma jirin. Qolo kale waxay jeclaysteen buu yidhi, waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wastaxaba aakharuuna 39 rakca, 39 ragcadood bay jeclaysteen, iyagoo iyaguna ku dhisaya buu yihi bina'an calaa camali ahli lmadiina alqadiim, camalkii reer ahlu Madiina ee qadiimka ah iyagoo ku dhisaya, iyaguna waxay jeclaysteen in 39 ragcadood laga dhigo. Daa'ifo kale waxay tidhi buuri Sheikhulislaam u magacaabay markaa qolada, wa qaala daa'ifatun, wuxuu yidhi qad habata fi saxiixi can Caaishata 11 rakca. Qolo kale waxay istaagtay buu yidhi 11 ragcadood mooye meel kale yaan loo bixin, oo sidaasaa Caaisha ka sugan oo saxiixana ku taalla. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qolo kalena waxay yidhaahdeen idiraab baaba meesha jiro, riwaayaadka gebigoodaba idiraab baa ka dhexeeya. Markaasaa waxay u maleeyeen buu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in idiraabkoogaasi mucaarado lilxadiidi asaxiix ay tahay. Arrinkuna sidaa ma aha buuri, arrinkuna sidaa ma aha buu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Camalu lmuslimiina iyo khulafaau raashidiinta camalkoogu wuxuu ahaa buu yidhi inay siyaabaha kala duwan u tukadaan, wasawaabu ana dalika jamiicuhu xasan. Warkaasoo dhan war fiican weeye buu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Haddii 39 laga dhigto, 23 haddii laga dhigto, 11 haddii lagu daayo, intaba waa la heli karaa buuri. Sidaasaanu nasgareeyey buuri, kamaa nasa dalika alimaamu Axmed raximah allahu tacala. Imaamu Axmedna sidaasuu nasgareeyey. Tawqiit iyo wakhtiyeynna umay sugnaanin qiyaamu leylka, in la yidhaahdo intaa mooye lagama badin karo may u sugnaanin buu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Meel kale waxa uu yidhi oo isla safxaddaa lafteeda intuu xoogaa waday baa wuxuu yidhi, hadda hadalkaa u fiirsada: waman danna ana qiyaama ramadaana fiihi cadadun mu'aqat can inabiyi sala allahu alay slam laa yuzaadu fiihi walaa yunqas faqad akhta. Qofka u maleeya buuhi qiyaamuleylku inuu nebiga inuu kaga sugnaa sala allahu calay wasalam oo waxna lagu dari karin waxna laga dhimi karin, wuu gafay buurikaas, wuu la waayey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Ciraaqi Wuxuu ku tilmaamayaa darxu tasriibka, wuxuuba soo naqlisanayaaba ijmaac. Wuxuu ku leeyahay culamadii muslimiintu iskumay waafaqin cadad mucayan oo salaatuleylka la tukado. Ibnu Cabdilbar baa isna istidkaarka sidaa tilmaamaya, isna ijmac buu kusoo naqlisanaya, oo wuxuu leeyahay salafkii dadkii la yaqaanay iskumay waafaqin cadad mucayan oo la odhan kara intaa lagama badin karo. Xarabkana waa taas 26-ka imika laga tukado. Ra'yiga Sheekh Naasiradiin Alalbani raximahullah, muxadis weynhaa, ayaa isagu 11-ka istaagay oo dhankaana la igama dhaqaajiyo, dhankaana la igama dhaqaajiyo. Markaasaa rag fara badan oo dhalinyarada ka mid ina ay moodeenun madhabka salafka ee saxiixa ee haabitka ah oon dhan kale loo mari karin inuu 11-ka yahay. Markaasaa mararka qaar waxaa dhacda ciddii ka badisay inay tuhmaan oo idhahdaan, war waa sidee ka 23-ka bidcadaa tukanaya? Xataa mararka qaarkood dhalinyarta qaar waxay yidhahdeen xaramka laftiisa in loo fadhiista haydo 23-ka laga daayo 11 laga dhigo. Laakiin dee waxaa la yidhi man jahila shayan caadaah, qofku waxaanu warka hayn inta badan uu colaadiyayo la dagaalamaa. Xaggaas waa xaggii cadadka. Waxaanan kaga baxaynaa markaan soo dhoweyno masaajidka 11 tukada iyo ka 23 tukada iyo ka 39 tukadaba, alamru fiihi saca. Ummaddaa hore wixii deeqay ay ku badbaadeen saddexda qarni ee hore un baynu inaguna ku badbaadaynaa. Ee sidaa aanay wax xaraja ugu arkayn oona dhib iyo culaystoona ugu arkayn ayuunbaa loo cibaadaysanayaa oo nin walba ugu wadanaya. Ciddii markaa ra'yiga Sheekh Naasiradiin Alalbani raximahullah ay la raajix noqoto, oo Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana uu tilmaamayo daa'ifa waxay yidhaahdeen uu dhigayo culamada ka mid ah oo sidaa qabaana ay jiraan, qofkii ay la raajix noqotona dee laa ba's, wax dhibaataa ma jiro. Waxaan meesha oolaynin un altaraami bilalqaab, markaa naanaysiya laysku galo oo laystuhmo, waxaasumaan meesha oolaynin. Xaggaas waa xaggii wixii ku saabsanaa kamiyada, inta tiro la tukanayo. Kayfiyada iyo qaabka nebigu u tukan jiray sala allahu calay wasalam, qiyaamu leelkiisu u dhaadheeraa. Waxaa ka sugan inuu ku tukaday min Baqara ilaa suurati Almaa'ida. Waxaa kaloo ka sugan nebigu sala allahu calay wasalam intuu xanuunsaday in subaxii la yidhi ina athara alwajci la bayinun calayk, nabiga Ilaahay oo xanuunkiibaa kaa muuqda. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calay wasalam, alxamdu lilah, sida aad aragtaan toddobadii dhaadheeraana waan ku tukaday baa nebigu yihi sala allahu calay wasalam. Marka qur-aanka nebigu aad buu u dhaadheeraa. Imaamu Shaafici oo labadan jamcinaya, ma dhararkaa fadli badan in la dheereeyo mise in sujuudda la badiyaa fadli badan? Waa la isku khilaafay lafteeda. Culamada qaarkood waxay leeyihiin alafdalu fi salaati alqiyaam, baynamaa qolo kale ay leeyihiin alafdalu fi salaati sujuud, oo labaduba nusuus ay qaadanayaan, masale mashhuura wey. Sidaa darteed baa Imaamu Shaafici isagoo labadaa qowlba gar siinayabaa waxa uu yidhi wain taala fi salaati fa xasanu. Wuxuu yidhi hadduu sujuudaha gaagaabiyu qiyaamka dheereeyo wanaagsan, hadduu qiyaamka gaagaabiyu sujuudaha badiyana wanaagsan buu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah. Markaynu markaas kusoo duubno, intaba waa la heli karaa, laakiin waxaan baraarujinayaa masaajidada qaarkood dee iyaga toodu gaabni way dhaaftay, gaabni way dhaaftay oo talaacub baad moodaa in lagu ciyaarayo qur-aanka, oo qofku waxaanu si fiicanba u sugaynin intuu akrinaya Faatixada iyo qul yaa ayuha alkaafiruun intuu akrinaya masaajidka u sugay, sidaa intuu u carariyo kaga huruusiyo markii rukuucay, markaasaa bartii oo soo rukuucina uu soo dhaafaya, marka masaajidka gebigiisa u baaxadigleynaya. Xaaladda noocaasi oo kale ahi dee sharci ma aha, waa isla wada garanayaa, sunnihii nabiga khilaafsantay sala allahu calay wasalam. Salaad itmi'naan iyo khushuuc iyo xasiloonida ma aha. Markaa salaad khushuuc leh oo degan in la tukado weeye. Inta la dheeraynayo, rukuucda markaa la rukuucayo, inta ragcadood ay noqonayso, masaajidka iyo jamaca ku tukanaya xaaladoo la isla qiyaaso bay ku xidhan tahay, iyo ciddaa markaa halkaa joogta hadba sida la raajaxan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waqtiga aynu ku talagalnay intaas ayuu ku egyahay. Su-aalahan halkaasaynu ku joojin doonaa. Su-aala in badan baa inoo hadhay. Kolley walaaluna su-aale ayay soo gudbiyeen, su-aalaha waynu soo kala hufaynaa. Jimcaha dambe insha Allahu tacaala ayaynu isku iman doonaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.